Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha May sanadka 2026. Wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijka idinkugu haynaa, weliba kuwii ugu waaweynaa. Waxaynu ku bilaabaynaa iyadoo la filayo berito iyo saa dambe booqasho inuu ku tago madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waddanka Shiinaha caasimadiisa ee Bakiin, iyagoo halkaa ku ballansan inay isku arki doonaan madaxweynaha waddankaasi Jinping. Ayaa waxaa la sheegay in Shiinuhu ay u diyaariyeen qorshe la yaab leh in markaa ay u degeen. Hadafka ugu weyn dhinaca dhaqaalaha iyo waxaan marka laga soo tago, Trump waxa uu doonayaa inuu Shiinuhu hordhigo inay Iiraan ku qanciyaan, iyadoon wax dagaala dhicin, dhinacyadu isku dhicin, inay Hurmus furto oo marinbiyoodka Hurmus uu ahaado sidiisii hore oo markaa maraakiibtu ay iska gudbaan. Culayska marinbiyoodka Hurmus uu ku hayo caalamka, gaar ahaan dowladaha Khaliijka ee deriska la-ah marinbiyoodka, iyo dhibaatada uu sababay iyo wixii oo dhan. Marka maadaama Shiinuhu uu ka odayeeyo xaaladda Iiraan, lana aaminsan yahay cidda ugu badan ee garab siisa Iiraaniyiintu inay Shiinaha yihiin, ayaa marka waxa uu wataa ninka la yidhaha Trump qorshaha marinbiyoodka Hurmus iyo arrimaha Iiraan. Nimankanu marka waa ogaadeen, Jineesku waa niman mixnaa waaye, imtixaana waaye. Markaase waxay iyaguna u diyaarsadeen qorsho la yaab leh. Haddaba markaan idintuso saaki, telefishinka Aljaziira ayaa qorshahan xogtiisa soo helay isagoo kasoo xigtay telefishinka CNN. Haddaba marka waxaa ciwaan looga dhigay warbixinta Hormus oo lagu bedelanayo Taiwan. Telefishinka CNN ee waddanka Maraykanka ayaa ka hadlay arrimahan oo markaa ay isku wajihi doonaan Trump iyo madaxweynaha Shiinaha Xi. Mas-uuliyiin Maraykana ayaa laga soo xigtay in Shiinuhu uu ka shaqaynayo qorshayaal uu markaa la doonayo Trump. Haddaba Shiinuhu waxay doonayaan inay markaa cadaadis saaraan Iiraan si loo furo marinbiyoodka Hurmus oo markaa ay ku beddeshaan muwaafaqo heshiis nabadgelya oo munaasab ku ah Iiraan, halka dhanka kale Trump isaguna loo sheegi doono inuu markaa isaguna Taiwan arrimaheeda ka baxo. Waay, waxaa la yidhi Hurmus muqaabil Taiwan, macnaha Hurmus ayuu ku bedelanayaa Taiwan. Taiwan waa dal sheegtay inuu gooni uga go-ay Shiinaha, laakiin Maraykanka ayaa aada u taageera, hubaa loo geeyaa, diyaarado, wax walba. Shiinuhuna marka waxay uga dhegan tahay Taiwan dalweynaha Shiinaha inuu kusoo tarsado. Maraykanka iyo reer galbeedka iyo waxaa kan reer galbeedka lama jireen, Maraykanka ayaa iyaguna waxay taageero siiyaan Taiwan. Marka waxaa leeyahay Iiraan annagaa la hadlayna. Weliba Iiraan waxaa la yidhi heshiis nabadgelyo oo munaasab ah la gala, macnaha heshiis idin anfacayo macquula Maraykankaa la gelaysiin, dhanka kalena waxaa furaysaan Hurmus, heshiiskiinana waa qaadanaysaan. Kow, macallinka weyn waa iska iloobay Taiwana taageera iyo huba u geynayo. Waxaan nimankan jugtaan ka gelin rabnaa, annagaa qabanayna mar dhow, afkaaga ma soo kala qaadi karti. Ninkaa marka dabinkii ugu weynaa abid ayaa ku sugayaa la leeyahay, Shiinuhu ku sugaya. Marka waxa waaye Hurmus muqaabil Taiwan. Marka sheeko la yaabla waaye. Waxaa qoraya warbaahinta Maraykanka oo laga soo xiganayo CNN, oo iyaduna mas-uuliyiin waaweyn oo Maraykana soo xiganaysa. Marka ninkii Trump ahaa halkaasaa lagu sugayaa waddanka Shiinaha, markuu sheekada Hurmus la tago Taiwanna lasoo hordhigi rabaa, isagaa marka wareeraya. Waaya, qodobka halkaasaa kaga gudbaynaa. Wararka kale ee cusub ayaa saakay ka soo baxay marinbiyoodka Hurmus. Xalay ilaa saakay laba markab oo waaweyn oo ka soo shiraacday dekadaha Iiraan oo loo jeedo oo cid kasta arkayso ayaa ciidamadii Maraykanka waxbaan go'doominaan ahaa iska agmaray.
Weliba waa kuwo qaada shidaal iyo gaas iyo waxa kan iyo qaadaa meesha maray. Labada markab marka maxay kala yihiin? Mid waxaa iskale Iiraan, midna waxaa iskale Shiina. Iiraan mar hore u sheegtay, waxay tiri markab dambe oo aan leenahay haddaa taabato. Waa tii maalin hore inta la isku dhacay beerka la iska tumay, dhagaha la iska garaacay. Labadaa markaba hadda xogtii lasoo helay saake waxaa leeyahay xisaarkii ama go'doomintii Maraykanka uu sheegay way jebiyeenba, waa iska agmareen. Maraykankii maasaa la hadli kara, waa la iska agmaray. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay laba markab oo kuwa shidaalka qaadaa oo ay kala leeyihiin Iiraan iyo Shiinaha ayaa ka gudbay Hurmus iyadoo xayiraad ay saaran tahay Maraykana. Haddaba warbixintan waxaa daabacay oo laga soo xigtay wargeyska la yidhaahdo Bloomberg oo Maraykanka laga leeyahay iyo telefishinka CNN. Waxayna sheegeen in bayaanaad ama warbixinno rasmi ah oo ay heleen ay caddaynayaan in markabka qaada gaaska iyo batroolka markaa Iiraan ay leedahay inuu markaa ka gudbay marinbiyoodka Hormus iyadoo xayiraada Maraykanka ay halkaa saaran tahay. Wuxuuna gudbay xalay ayuu wakhti dambe ka gudbay halkaas. Dhanka kalena waxaa la sheegayaa markab kale oo Shiinuhu isaguna uu leeyahay oo la yidhaahdo Yuan Hua inuu isaguna ka gudbay marinbiyoodka Hormus, kaasoo la sheegay inuu kusii jeedo isagoo shidaal wada magaalada Bekiin ee caasimadda dalkaasi Shiinaha. Waxaana la sheegay markabkan Shiinaha inuu markaa saakay oo Arbaco ahayd isaguna ka gudbay halkaa. Marka labada markabba waxaa leeyahay waxay kasoo shiraacdeen dekadaha Iiraan, meeshana waa mareen. Marka hawshaasu marka halkaas ayay maraysaa iyaduna. Maraakiibta qaar lalama hadli karo, qaarna waa qabanay leeyihiin Maraykanka. Shalay maxay lahaayeen? Warbixinay soo saaray, ilaa 65 markab ayaan celinay, qaar Iiraan ka soo socday iyo qaar Iiraan u socday. Laakiin kuwa waaweyn ee alaabta u wada Shiinaha, Shiinaha mar horaa la sheegay shidaalkiisa iyo wixiisa ugu badan Iiraan ka qaataa. Iiraan markuu wax ka qaato markaa lalama hadli karo wixiisii. Saakaa ugu dambeeyay markabkaas Bakiin u socdaa, Shiinaha u socdaa, waa gudbaa la leeyahay, halkaasuu ka gudbay. Warbaahintii Maraykanka ayaa waxay ceebaysanayaan ninkii Trump ahaa iyo kooxdiisa. Waxay leeyihiin Trump iyo kooxdiisa waa beenaalayaal, warkooda wax ka jira ma jiraan. Inta badan gantaalihii iyo meelihii laga soo ridayay Iiraan dagaalkan ku baabi'inay dheheen. Dadka Maraykanka ayaa been loo sheeginay dheh. Xogta aan helnay oo xaqiiqa ah oo sirdoonka Maraykanka xataa ay soo heleen waxay tahay Iiraan 90% awoodeedii halkeedii taaganta. Dagaalkaas 10 iyo meelaha uu ka saameeyey gantaalihii dhulka hoostiisa ku jiray iyo warshadihii sameynayay gantaalaha oo wadanka oo dhan dhulka hoostiisa meelo kala duwan ku jira sidoodii u shaqeynaya, gantaalihii haddaa lasoo saaraya dheh. Marka ninka Trump la leeyahay waa nin wareersana dheheen. Haddaba markaan idin tuso warbixintii ugu dambeysay sheekadaa laga qoray. Qiimeyn dhinaca sirta ah oo la sameeyey ayaa looga soo horjeestay hadalladii Trump, iyadoo la sheegay Iiraan inay markaa habaysatay waxeeda 90% warshadihii sawaariikhda samaynayay, halka Trumpna uu hore u sheegay in inta badan la burburiyey gantaalihii iyo goobihii lagu farsameynayay Iiraan, markaasuu dagaalka lagu burburiyey, sida Trump iyo kooxdiisu ay dadka u sheegeen. Haddaba warbixintan way sii socotay. Waxaa leeyahay maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxay horey u sheegeen hadallo markaasi ansaxayeen oo sheegayay in la burburiyey awooddii militari ee Iiraan. Haddaba wargeyska la yidhaahdo New York Times ee kasoo baxa dalka Maraykanka oo baaritaan dheer sameeyey, isagoo weliba soo xiganayay hay-adaha sirdoonka Maraykanka, ayaa waxaa la sheegay in Iiraan awoodeedu 90% gantaalaheeda dhulka hoostiisa iyo dhammaan waddanka oo dhan warshadaha ay ku sameynaysay ay u badqabaan oo ay shaqaynayaan. Wargeysyadii iyo warbaahintii iyo wixii Maraykankaaba daba dhigtay ninkii Trump ah. New York Times waxay leedahay ninkan beenaalo waayo, wax ka jira male warkiis, beenuu sheegay waay. Macnaa Iiraan waa burburinay, waa baabi'inay. Waxay lahaayeen 90% ku dhowaad ayaan burburinay gantaalihii Iiraan, ayagaa dhahay. Nimankaana maxay leeyiin? Bilcagsi, dhanka kale 90% u nabad qaba.
Wax soo gaaraa iska yar. Marka sheekadu marka halkaasay iyaduna maraysaa.